Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Ow, durba weerarka cusub ee kooxda Barca, Messi, Suarez iyo Griezmann. Durba waxaa la leeyahay kulankii ugu horeeyay wada ciyaareen wax badan jaanta islamanu rogoyn, yacni si fiican waanu ciyaarin baa lagu leeyahayo, wax badanna maynu samayn. Waar ma bilowdeen durba? Hadda leeb isla ciyaareen ba ma lagu bilaabay durba? Ha, Messi iyo Ronaldo, Messi iyo Suarez iyo Griezmann waa weerarka cusub ee Barca hadda ay heshay. Waxaa lagu leeyahay toddobaadka kan kulankooda ugu horreeyay Champions League maxaa dhacay? Wax badan baan ka sheegi doonaa. Waxaanu xataa eegi doonaa weerarkoodii hore ee MSN, sida Barca markay saddex nin u wada ciyaarayaan ay haysato waxay dunidu ka qabsan jirtay. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. Walaalka gaara waxaad ka helaysaan dharka isboortiga iyo fashionka. Haddaad channel ku cusub tahayna, noo subscribe garay saaxiib, si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okayba waa yahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Toddobaadka Barcelona Champions League way ciyaareen, waxaanay galeen 0-0 goola la'aan ah oo nimankii Dortmund ayay barajo la dhaafi waayeenoo Barcelona iyaga laga badin gaaray markii ninka la yiraahdo Ruiz uu rigooro ku khasaariyey. Ninka Marc Andre Stegen baa rigooro badbaadiyey mooyaane, Barca toddobaadka waaba loo qabayn lahaa. Baryahana Barcelona waxay aad u raadinaysaa weerarkooda iska garab ciyaaraya waa Messi, Griez iyo Suarez. Waa saddexda weerar ay sanadku Barca ay haysato, waa saddex nin oo aad u halis badan, laakiin iyagoo isla ciyaaraya ayaa markii ugu horeysay la soo calaamaday kulankii Champions League, walow ayan wax badan isla ciyaarin. Hadda sakari waxay isla ciyaareen 30 daqiiqo. 30kii daqiiqo isla ciyaareen, maxaa muuqday? Ma waxay u muuqdeen inay noqon karaan kuwa wada fiicnaan kara? Ma waxay u muuqdeen kuwa MSN oo kale gaari kara weerarkii Barca ay lahayn jirtay oo kale? Maxay u muuqdeen baa lasoo sheeg qaadayayo. Weliba durbana far baa lagu goday baa lagu leeyahay kulankii ugu horeeyay Barca wada ciyaareen saddexdood tan. Inkastoo aynu 90 daqiiqo wada ciyaarin oo hay ay ciyaareen keliya 30 daqiiqo, haddana waxaa lagu leeyahay saddexdoodu wax ay garoonka ka qabteen ma jirtaa lagu leeyahay. Durba dhaliila baa loo soo jeedinayaa, waan arki doonaa. Inkastoo la leeyahay laakiin Messi baa dhaawac ku yimaadayo, odagu ayaan weli madaxa degsan, odagu fitman u hayn kulankii lasoo dhaafayo 100% record time rasmi time ya odagu time fiican maan ahayn. Marka waan arki doonaa kulmada, dadku fursad baa la siiyaaye, waan arki doonaa kulmada soo aadan haddii ay si fiican isula jaan rogaan ama ay si fiican jaanta isula qaadaan ama ay si fiican u ciyaaraan, waan arki doonaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay 30kii daqiiqa ay maalin wada ciyaareen ifafaalo fiican ma aya muujin baa lagu leeyahay saddexda tan. Horta Barca waxay caan ku tahay weerarada saddexleyda ah. Markii ugu horeysay waxay weerarada saddexleydu ah ay sameeyeen sanadii Neymar imaan jiray Barcelona iyo Suarez, markaas oo ahayd xilli ciyaareedkii 2015-tii meelahaba. Waa 2014-tii iyo 2015-tii bay iyagu micnuhu isla bilaabeen nimankanu, Neymar iyo Messi iyo Suarez, inay isla wada ciyaaraan. Runtiina waxay Barcelona markay saddexda weerar ku ciyaaraysay ahaayeen koox aan waxba laga qaban karin. Yurub waa waaleen. Waxay ahaayeen saddex nin oo aan la joojin karin. Weliba waxay ahaayeen saddex nin oo America soo baxay oo shaqa u diyaar ahaa. Dadkan Amerikada ka yimaado Yurub markay soo galaan shaqay diyaar u yihiin. Ha, waa sida mataqaan dadka Afrikaanka ee baxaya Yurubta ka shaqaysanaya, meelaha kala duwan ka shaqaysanaya, ee shaqada u diyaarka ah, ee habeenkii maalin shaqaysanaya ku dhahaya waar cid baan kasoo tagnay oo adduunyo baan dhaqanaynaa. Marka nimankan uu America ka wada yimaaday yaa Messi, Suarez iyo Neymar, Yurub way ka yaabsadeen oo waxay dhaliyeen goolal wamaasaada, waxaanay noqdeen weerarkii abid iska garab ciyaaray kii ugu goolash badnaana way noqdeen. Marka waxay ahaayeen niman shaqa u diyaar bay ahaan jireen. Marka Barcelona berigii nimankay haystay Champions League xataa way ku guuleysteen, saddexleyda koobka caanka ku guuleysteen Del Rey iyo Champions League, iyo waxay ku guuleysteen koob kale la yiraahdo koobka adduunka. No, waa horyaalka ilaa iyo koobka waxa adduunka xataa maynu dhaafin, maanu qaadin. Laakiin saddexleydu caanka waxaa la yidhahdaa in kooxdu ay qaado koobka wadanka laga dhigo, horyaalkana ku darsato, Champions League ku darsato. Marka Barcelona markay haysato weerarka nooca oo kale ah, adduunka waa waali jirtay. Weliba saddexda nin ee iska garab ciyaaray abid kubadda cagta ugu goolasha badnaa iyaga bay ahaayeen. Runtii weerarkii BBC ee Real Madrid baa kusoo dhawaaday dhanka goolasha, laakiin MSN baa ahaa kuwii goolashii ugu badnaa iska ka dhaliyay kubadda cagta hal season. Kuwii ugu badnaa gool badan dhaliyay bay ahaayeen kubadda cagta nimanka la yiraahdo weerarkii MSN ee Barca u ciyaarayay ee Messi, Suarez iyo Neymar. Marka Barcelona mar walba waxay nasiib ku leedahay haddii ay hesho saddex nin oo wada qatar badan, Barca adduunku way ruxdaa. Waan arki doonaa waxay sameeyaan saddexda nin hadda ee cusub Barca, Messi, Suarez iyo Griezmann. Laakiin haddaan dib ku xasuusiyo waqtigii kubadda cagtu ay soo wada ciyaari jireen, waxaa Barca ay haysan jirtay weerarkii loo aqooni jiray MSN-ka ee Messi, Suarez iyo Neymar. Waxaa Barcelona weerarkaas uu ku fadhiyay qiimo Dhan gaaraya 198 milyan buu ahaa. Wuxuu ahaa weerarkii kubadda cagta ugu qaalisanaa ee iska garab ciyaara buu ahaa. Haddana waxay nimanka kanu midoobeen xilli ciyaareedkii 2004-tii 2005-tii. Haddaba weerarkaasu imise gool bay dhaliyeen? Weerarkaasu waxay ciyaareen kulmo gaaraya 450 ciyaarood bay ciyaareen, waxaanay guud ahaan dhaliyeen 364 gool bay dhaliyeen. Ha, weerarkaasu MSN-ku waxay dhaliyeen 364 gool bay dhaliyeen. Waa niman halis badan bay ahaayeen. Weliba xataa saddexdoodu caawinadan way ku dheeraayeenoo waxaa lagu leeyahay in ka badan 200 oo caawinna way sameeyeen. Yaa walow leeyahay 103 caawin bay iska caawiyeen dhexdooda, halkaa wargeysa qaar ay leeyihiin waxay sameeyeen 211 caawinna way sameeyeen, 364 goolna way dhaliyeen. Waxay ahaayeen niman shaqa u diyaar ah oo soo shaqa inay Yurub waalaan usoo baxay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen niman saddex nin oo shaqa u diyaar ah oo America soo baxay ee Yurub soo shaqa doontay ee inay waalaan ugu talagalay, waa inay waaleen waqtigay wada ciyaarayeen. Marka waa nimankaasu nimankii adduunku waalay. Weliba waqtiga kaas ay dhaliyeen 364-ta gool. Ninka gaaban ee Messi ayaa goolasha ugu badan dhaliyay iska garab ciyaar inta iska garab ciyaarayeen. Messi iska garab ciyaarayeen saddexda kan wuxuu dhaliyay 153 gool, yacni afartan 150-ka gool goolasha ugu badan Messi ayaa dhaliyay. 453 gool buu dhaliyay Messi. Suarez ayaa kusoo xigay, wuxuu dhaliyay 121 gool, halka Brazilianku Neymar uu dhaliyay 90 gool. Marka saddexdoodu waxay dhaliyeen goolasha iyo caawinada faraha badan way sameeyeenoo waxay ahaayeen kuwa khatar badan oo wada xamaashay. Xitaa waqtigooda waxay ku guuleysteen laba jeer La Liga bay ku guuleysteen, Del Rey bay ku guuleysteen, saddex waxay ku guuleysteen saddex Del Rey bay ku guuleysteen, laba La Liga, Champions League iyo koobka waxaa adduunka ku guuleysteen. Marka haddii aan u noqono, marka weerarka waxa uu ahaa weerarkii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta soo mara, waana MSN, waana weerarkii Barshi u dhaliyay goolasha kaa 364-ta gool iyo 201 gool caawiyey. Markaan u laabano weerarka hadda Barshe haysato, miyay noqon karayaan sidii weerarkaas oo kale? Weerarkaas wuxuu ahaa laba nin lug midig bay ku ciyaarayeen, hal lug bidix buu ku ciyaarayay. Boos waxaa korayay ninka la yihahdo Neymar, boosna Messi aa korayay. Neymar midigta kusoo shabinaya, Messina bidix kusoo raacdaynaya dadka kanuna. Suarez lambar 9 buu ahaa. Laakiin kuwanu waxa weeyaan laba nin baa lug bidix ah, hal nin baana lug midig ah. Inkastoo waxaa fiican weerarka inuu wada ahaado mid hal nin hal lug bidixeeyo, labada kale has lug midigeeyaan beel bay tahay. Maxaa yeelayo waxa weeya lugta midig way fursado badan tahay oo sidii kubadda u timaado ayaad u dhalin karaysaa, laakiin lugta bidix waxay u baahan tahay, waxaa jira luuqaq ama geesas ama boosas kubadda laga dhalin karo ayaa jira oo aadan ka dhalin karin markay midigta kugu soo aado. Marka hadda kuwan laba nin baa lug bidixay ah, waa Griezmann iyo Messi. Suarez unbaa ah ninka kaliya ee lugta midig ku ciyaara, laakiin MSN laba nin baa midig ahaa, waa laba nin baa midig ahaa, waa Suarez iyo waxay ahaayeen Neymar, adagu kaliya baa bidix ahaa. Waxaa lagu leeyahay toddobaadkan kulankii ugu horeeyay wada ciyaareen weerarka Baarshi ay wada doonayso inay wada ciyaaraan. Hadda Messi soo laabtay, hadda kadib way wada ciyaari doonaane, inkastoo weli Messi uu kurkuurayo Griezmann. Waryahay Messi ow, warniyo ma joogtido? Warniyo ninka ma dusha ka dharbaaxdid? Warniyo ninka ma dusha ka dharbaaxdid? Ninkan weli cuqdad baa ku jirta, caloosha waa ka waxaysan yahay. Ninkan dusha ka dharbaaxya aqay. Waan ogahay sanadkii dhawaad sugaysay. Messi wuxuu arkaa sanadkii lasoo dhaafay inuu Champions League qaadi waayo, inuu arkay Griezmann uu balanta ugu baxay. Sanad dhexdaas buu Messi doonayay Griezmann inuu kooxda kusoo biro, laakiin Griezmann waa diiday inuu Barshi yacni kusoo biro, waa isgidiyey. Messina caradu ka xanaaqay. Markaa wuxuu u arkaa sanadkii hore Champions League inay Barshi qaadi weysay, ninka Griezmann inuu ka dambeeyey. Maxay lahayd sanadkii hore imaan lahayd buu leeyahay, anigu koobka Champions League baan qaadi lahaa, bal doorkaygana shak kuma jiri lahayn buu leeyahay. Marka odagu aad buu wiilka ugu careysan yahay. Ilaa haddana xiriir fiican kala dhexeey baa maalin dhow Messi cadeeyay inaanu wax badan xataa wada sheekaysan isagii Griezmann, wuxuuna ku cimaamatay, yacni uu isku dibiray, ku cimaamatay, yani waxaan kala jeedaa, yani uu qiil ka dhigtay anigu wax badan micnuhu kooxda lama joogo baryahan, waan dhaawacanahay, yani inta badan islama joogno kooxdu iyo guriga baan dhex fadhiyaa, si guri baan u almiintay ayaan u tababartaa. Marka odagu wiilka wuu ka careysan yahay weli, odagu wiilka dhabarka kamaanu rarbaaxin. So inkastoo Griezmann uu cadeeyay inuu Messi ka khusulsiin doono markuu kubad ka caawiyo, markaas asaga ay aqbali doono uu leeyahay. Calaa ayi xaal, weerarkan u baasho cusub wax badan baa laga sugayaa, sidii Emerson oo kale ayaa wax badan laga sugayaa Messi, Griezmann iyo Suarez. Toddobaadkan 30-kii daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta ay ciyaareen baa lagu leeyahay, waxa ay awoodi wayaan baa lagu leeyahay hal shoot oo target inay sameeyaan baa lagu leeyahay. Ya inkastoo Messi uu bedel ku yimaaday, haddana waxoogaa yar bis ay ciyaareen oo hadda ay ahayn goor hore in laga hadla ay tahay qalad. Inkastoo yacni waa goor hore, weli lama gaarin xilligii kuwan ima guul daraysteen mise way guulaysteen in laga hadlo, waa wax weli aan la gaarin. Balse kubadda cagtu ayaa waxay ka samaysan tahay maalinna ha lagu caayo, maalina waxa laga tilmaamo, maalina ha lagu amaano. Durba indha gorgorlayaasha kubadda cagtu, saxaafaddu waxay caddaynayaan 30-kii daqiiq ugu horeeyay isbuucan ay wada ciyaareen la saddexdu ka nin ee Barshada kadib weerarkeeda hogaamin doona inaysan 30-kii daqiiq ugu horeeyay wada ciyaareen Markii ugu horreysay la ciyaareen inaanu xataa hal shoot oo target ku samaynin goolkii kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waxa ay u ahayd baa lagu leeyahay weerarka Barcelona iyo jab weyn markii xataa ay awoodi waayeen hal shoot oo target inay ku tuuraan 30kaas daqiiqo goolka kooxda kubadda cagta Dortmund. Wuxuuna waa weeryahanno waaweyn, 30 daqiiqo xataa wax weyn weeyaan. 30 daqiiqo waa daqiiqada badan markaad haysato Messi, Suarez iyo Griezmann ee aan hal darba goolka lagu tuurin. Waa wax in la isweydiiyay tahay, maxaa yeelay saddexdoo 30 daqiiqo iska dhaafee, 10 daqiiqo xataa ma celin kartid. Marka siday u khatar badii marka la fiiriyo, marka waxaa lagu leeyahay 30kii daqiiqo maalin wada ciyaareen waxay ku guuldareysteen baa lagu leeyahay hal shoot oo target inay sameeyaan. Hal shoot xataa inay sameeyaan bay awoodi waayeen baa la leeyahay. Yaa Suarez ayaanan fursado fiican helin, walow qaybta labaad uu hal fursad fiican u helay. Ninka la yidhaahdo Leo Messi baana loo arkay inuu dhaawac ku yimaadayo. Waxoogaa yar oo fursado bay helayeen, haddana maanu hayn fursado waaweyn oo la tilmaami karaa lagu leeyahay. Marka weerarka Barcelona isha lagu wada hayaa haddii ay mataqaanaa noqon karayaan kuwii Emerson oo kale, inkastoo Messi maalowd ay ka muuqatay weli inaanu 100% fit aanu ahayn cayaaraha, haddana si habeen dhowd wuu cayaaray 30kii daqiiq kaliya wada ciyaareen saddexda ninna. Waxaa la leeyahay hal shoot kumaanu tuurin goolkii Borussia Dortmund. Waan arki doonaa kulamada soo aadan ee horyaalka Spain oo isbuuca dambe la ciyaari doono, ay waa Sabtidu iyo Xadda la ciyaarayo, ayaa lagu arki doonaa haddii ay fiican yihiin, haddii kaleba haddii ay isula qabsan karayaan sidii Emerson oo kale iyo haddii kale arki doonaa. Laakiin durba waxaa leeyahay weerarku Barcelona iyo jab bay noqdeen, maxaa yeelay 30kii daqiiq wada ciyaareen ugu dambeeyay ciyaarta habeen dhaweyd markii Messi la keenay waxay awoodi waayeen baa leeyahay hal shoot xataa, hadda waa hal, inay ku tuuraan shuuda goolkii Dortmund. Dhaliilada durba la soo sheegayaa, laakiin weli waxaan leenahay war ha loo kaaday, odayaashu waa dhiman yihiin, wax badan baa dhimane, aan ragno haddii laga cabaado iyo haddii la yidhahdo marada ka dhacday.